Dayaal soo dhowaada. Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka baxsanaya ciidamada dowladda kana baxay degmada Gubadley habeenkii xalay ahaa markii ay maqleen inay ciidamada dowladdu duulaan kusoo yihiin oo ay rabaan hubka dhigistii dowladdu maalmahan ay waday inay ku sameeyaan ciidamada, way baxeen, waxayna aadeen dhinaca iyo Cadale. Intay ciidamadu dhexda kusii jireen Bashaqle iyo Cadalo dhexdooda, dagaal baa ku qabsaday ciidamada dowladda. Xoguhuusay sheegayaana dhaawac ayaa jira, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale Farmaajo iyo Shariif ayaa hadda guriga Sheekh Shariif ee gaarka garoonka ku yaala waxay ku leeyihiin waxaa weeye shir, kaasoo ay rabaan si wada jira inay bayaan ooga soo saaraan xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Sheekh Somow oo si adag oola hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, ciidamo u dhashay beesha Harti Abgaal, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka iskale hoteelka Ilet ee shalay hoteelkiisa la weeraray, ciidamo uu leeyaho maleeshiyada asaguu maalgeliyey oo degmada Gubadley ku sugnaa ayay ciidamada dowladdu xalay ku duuleen. Ciidamada xogta markay heleen magaalada way ka baxeen, dhexda jidgooyo ayaa loo dhigtay. Ciidamo dowladda ayaa u dhigtay jidgooyada, dagaal baa halkaa ka dhacay, xoog bay kuwa ku mareen magaalada dusheeda. Haddana dhexda waxaa u galay ciidamo kale oo Gorgora, dagaal xun ayaa dhex maray. Ugu dambayn ciidamadii ayaga oo nabad qaba ayaa waxay tageen degmada Cadale. Sida xoguhu ay sheegahayaan, waxaa jira dhaawac ciidamada soo gaadhay. Afar askari ayaa la sheegahayaa inuu dhaawac soo gaadhay oo ciidamada ka mid ahaa oo dagaalkii dhexda ku qabsaday, waxaa weeye dhaawacu uu ku soo gaadhay. Haddana ciidamadii nabadgelyo ayay ku tageen deegaanka Cadale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u wadaa ol-oole xoogan, kaasoo uu leeyahay hubka dhigis ayaan ku samaynayaa gebi ahaanba wixii hubaysan oo Muqdisho iyo agagaarkeedaba ku sugan, hubka dhigitaan ayaan ku samaynhayaa ayuu leeyahay. Xaaladda dalka xogow waxay ku jirtaa qalalaase, mana fadhido. Madaxweynuhu sidoo kale nimanka mucaaradka ballantii uu la qaaday waxay ahayd inay heshiiyaan, dagaalkana ay joojiyaan, meeshii marka hore ay degaanayeen ay dib oogu noqdaan, wadahadalna la furo. Laakiin wixii oo ballanayd madaxweynuhu wuu ka baxay. Wadahadalka Turki ayaa dhexdhexaadin ka ah iyo Maraykanka, luga xunna way ku taagan tahay. Xaaladuna waxaa weeye ma indha fiicno. Xasan Sheekh Maxamuudna tiisi ayuu iska wataa, mucaaradkana ballantii Xasan uu la galay wuu ooga baxay, wuxuuna rabaaba hadday iswaalwaalan ayaga laftooda inuu qaqabtaba. Farmaajo iyo Shariif ayaa hadda bayaan wada jir ah soo saari doona, guriga Shariif ayayna ku sugan yihiin kuwaas ayagu waan ka hadli doonaa, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Xaaladda dalka Soomaaliya lamama saadaalin karaba, waxay ku jirtaa xaalad khatar ah ayay ku jirtaa. Madaxweynuhu waxaad moodaa dalka laba wado ayuu qaadsiinhayaa, laba wado sida muuqata. Dalka Soomaaliya laba wado ayuu qaadahayaa midkood. Waa inaad si fiican u dhegaysataan waxa aan idin leenahay, haddii aqligiina uu shaqaynhayo oo maskaxdiinu ay furan tahay. Dalku laba wado keliya ayuu ku socdaa, Xasanna uu ku wadaa. Kow, in waddanku civil war uu galo, dagaal sokeeyo inuu galo, in layslaayo, lays cuno, qabiil qabiil laysku baabi'iyo, dowladda meesha iska daya laysbaabi'iyo, lays cuno oo dalku dagaal uu galo, oo waxaa weeye qabiil dagaal sokeeyo oo qabiili ah uu waddanka ka dhaco, lays cuno, lays wada ruugo oo la kala xidhxidho, waa kow. Iyo in madaxweynuhu uu awood military dagaal sokeeyo wuuba dhicahayay uu u adeegsan doono, oo waxaa la dagaalami doona ee mucaaradka iyo wixii kasoo horjeeda iyo wixii doorashada diidan, waxaanoo dhan uu dhagaha ku dhufan doono oo uu ka adkaan doono, dalkana awood military oo xooggan oon laga daba hadli karin uu ku qabsan doono, oo dalku uu noqon doono dal military oo military mooyaane wax kale uunsa ka hadlaynin, uusan dalku dal dimuqraadiyada qof kaste fikirkiisa uu dhibanaya uusan dalku noqon doonin, ahaan doono dal waxaa weeye xoog lagu haysto sidii Etoobiya oo kale, oo laysku awood sheegto oo laysdilo oo ninba ninku ka adag yahay dhagaha iyo waxa weye indhahaba kasoo rido inuu dalku noqdo. Iyo in madaxweynaha dadka ka hor imaan doona ee la dagaalami doona, waa sida socota dalku dagaal buu u socdaaye, ninka ka hor imaan doona inay iska celiyaan.
Oo waxa weye madaxweyne loo awood sheegto, oo madaxweynuhu waxaa weeye asna u dagaalamo, oo reerkiisa futada uu la galo, oo reerkiisa reeraha kale Soomaalidu ay isdagaalaan, oo magaalada Muqdisho qurux badan dukum daakum laga dhigo oo la is cuno. Labadaa midun bay noqon sida madaxweynuhu uu wax ku wado hadduu bedeli waayo. Madaxweynuhu xilkiisi wuu dhammaystay, wuxuuna rabaa inuu sii joogo oo sanad buu iskaga darsaday oo doorasho inuu qabta ma rabo. Madaxweynuhu doorashadii waxa weye meel laysku raacsan yahay ma jiro, oo haddana wuxuu leeyahay sanad kadib markay ii dhammaato qof iyo cod baan qaban, oo haddana kursiga aniga ayaa kusoo noqon. Madaxweynuhu dastuurkii waddanka waa lagu muransan yahay, oo adiga ayaa meel marsaday baa leeyahay, maroorsaday, oo wax Soomaalida u wada danaynhaya ma aho ayaa laleeyahay. Iyadana waxaa weye dhegtu jalaq u siin waayey. Dadkii ka fikir duunaya hadda buuqbuuqayna wuxuu leeyahay waan idin qaqaban, waan idin xidhi, waan idin layn buu leeyahay. Markay noqoto awood sheegasho, markaas dadku waxay isku dayahayaan inay isdifaacaan. Dadku hadday isku dayaan inay isdifaacaan, awood ciidan haddii loo sheegto, mid la xidho oo xabsiyo dheer lagu xukumo iyo mid la dilaa laga dhigi dadka waxaa weeye siyaasiyiinta. Laakiin hadday iska celiyaan waddanku haddana wuxuu noqonay waddan qalalaase uu ka jiro oo la kala fadhiyo jabhado leh ayuu noqon. Waxaa dhan madaxweynaha dalka ku wada sida muuqata. Dadka Soomaaliyeed ee indheer garadka ee aqliga qaba ee maskaxdoodu ay shaqaynaysana way arkaan wuxuu samaynaya Xasan. Si toosu nin walba u arka, wuu daawan hayaa, filim ahaan baa loo daawan hayaa, nin walba wuu arka wuxuu samaynayo. Laakiin waa nin iska aamusan iyo nin waxaa weeye xoogow mushaar ah ka qaata asaga oo waxa weeye sacabka u tumaya. Midka mushaarka ka qaadanaya ee fillada ugu jira wuu arkaa waxa uu madaxweynuhu samaynaya, laakiin kama hadli karo. Lacagta iyo mushaarkaasa u cad iyo hunguriga. Dalku sidan oo kale markuu uu yahay, wuxuu lahaan jiray awalba Soomaaliya madaxweyne iyo waxay lahayd madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayuu dalku lahaa awalba. Xaaladdu markay kharibanto, madaxweyne kasta uu dalka u damco inuu kharibay, ra-iisul wasaaraha yac ka dhigi jiray oo ka qaban jiray ummadda dunidana, waxa weye wax u bandhigi jiray, iscasilaadna samayn jiray. Qofkii ra-iisul wasaaraha la yidhi Xasano waad saxan tahay ma dhahayo, Xasano waad khaldan tahayna ma dhahayo. Waa shib indhuhu ka dhowri, qolkiisu iska dhex fadhiya. Haddii cunto u heluuba nasiib joogaaba ninkaas asaga ra-iisul wasaare, cuntuu cuno hadduu helo ayuu nasiib joogaa, tala dalka kuma leh. Marka ninkaana hadda ka hor nin baa u bixiyay marxuum Kabtan Ayuub ay dhahaan, wuuna la helay, waa run. Marxuum caadi waa qof dhintuu lamid yahay, waa runtii. Haddayba muuqataaba dadku kala badbaadin lahaa haddii uu yahay qof bini aadana oo wax fahmaya, haddii ummadda Soomaaliyeed ayuu kala badbaadin lahaa. Xagaag habeenkii xalay ahaa maxaa dhacay? Dhexda waxaa loo galay ciidamo. Ciidamadaas waxaa iska lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya, haddana iskale hotelka Elite ayaa iskale. Dhexda loo galay ciidamada. Waxaa la sheegay dagaal inuu dhowr jeer dhexda ku qabsaday, ugu dambayna si nabadgelyo ay ku tageen ciidamadaas. Aad baad u mahadsan tihiin. Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Shariif oo hadlahayaan muuqaaladooda mar dhow ka hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.